Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idin hayaa qodob wareedyo aada u culus, kuwaasi oo xasaasi ah. Soo dhowaada, halkan waa Runta Wararka. Maxaa ka mid ah qodobadaasi? Mucaaradka oo markii ugu horreysay ka hadlay ciidamadii la keenay guryahooda, si lamidaana cabsi xooggan ka muujiyey, sidoo kalena digniin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka dhalan kara halkaasi. Waxaan sidoo kale kuu hayaa dowladda Soomaaliya oo keentay qorsho ciidankii qaranka la kala saarayo. Ma si qabiila mise waa si kale? Muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Waxaan sidoo kale kuu hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, ceeb weynna markiiba kaamiraduhu ay soo qabteen. Waa maxay ceebtaasi? Iyo si lamida soo dhoweynta madaxweynaha ayaan muuqaalka kugu hayaa. Soo dhowaada, halkan waa Runta Wararka. Aan idinkuga bilaabo mucaaradka Soomaaliya oo aad ogeydeen in maalmihii ugu dambeeyey ay shirar kala duwan gudaha magaalada Muqdisho ku yeelanayeen, kuwaasi oo qeybaha kala duwan ay bulshada ay la qaadanayeen, ayaa ugu dambeyn maanta waxa ay ka hadleen arrinta ah ciidamada lasoo tumay agagaarka guryahooda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo aad garanaysaan badankiin inuu yahay nin ku ad adag hadalka, sidoo kalena aan ka gamban waxyaabaha jira, ayaa si cad u sheegay ciidamadan aad ujeedaan inay yihiin kuwa amnigooda khalkhal gelinaya. Waxa uu sheegay in dowladda ay dejisay qorsho haddii waxa ay waddo aan ka hadalno dhammaantanadi nalku soo weeraraya ayuu leeyahay. Inkastoo xasaanada ay leeyihiin qaarkood, Shariif waa xasaanad leeyahay, Cabdiraxmaanna xasaanad uu leeyahay, laakiin ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo rag kale oo mucaarad ah xasaanad ma lahan. Xilli walba ayay dowladdana tallaabo ka qaadi kartaa. Waraysi dheer ah oo uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan ciidamadaasi, waa qaybta ugu muhiimsan ee warka ku qaadanayno, ayuu kaga hadlayaa. Wax yar ila daabo amnigooda sida halis uu ugu jiro uu Cabdiraxmaan kala hadlayo. Muuqaalka waa in yaroo kooban, ila daawo.
Hadda ani gurigeyga dhabarkiisa ciidanaa joogo, guriga Sheekh Shariif dhabarkiisa ciidanaa joogo. Dadki waxay ka ilaaliyaan Hotel Jaziira inay soo aadaan. Weli dee sidii waagii hore guryaha layskuma soo dhicin, laakiin ciidamada meelaha la dhoobay waxaa loo dhoobay dadka annaga kulamada maalmahan aan Jaziire ku qabanayna, weliba dadka barakacayaasha dhulka u badan in laga celiyo meesha. Waxaan ugu baaqayaa, meeshaan ugu baaqayaa dowladda, weliba hay-adaha maaragtay nabadgelyada, inay waxaas naga joojiyaan. Marka nabadoonaa la xiray, waa la socotaa. Qofkii annaga kulankeena yimaado waa la xirayaa. Dowladda nafteeda qaabkii hore way kasoo dulqaadkiia kasoo yaro dhammaanaya ayaga naftooda. Hadda bareesharkii xamil ay saa u haysano.
Hadalladan warbaahinta laysku dhadhaafsaday kuleylkeeda oo qori in lasoo hadal qaadaa, Cabdiraxmaan dhankiinay kasoo bilaabatay, ayaga waxooda amay jawaab yihiin?
Maxaan nidhi annaga, walaalow?
Doorashada inay qof iyo qori tahay.
Waaba saase, qori waa laisku qabtaa. Baabuur ka deg, boqolaal evidence yaa taale, deg, isdiiwaan geli, waa qori. Ha, isdiiwaan geli waa qori, walaalow. Qafaal waaye. Waa qof kasta jidkaa mar haddaa weydiiso waa la ogyahay in meesha qori qafaal. Waxaan ka wadnay in dadka gaariga lagala degayo, waa qori lagu qabanayo, lagu diiwaan gelinayo, waana sharaxnay.
Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in amnigooda halista uu ku jiro ay kaga daran tahay waxa madaxweynuhu uu damacsan yahay. Waxa uu sheegay in madaxweynaha nidaamkii hore nidaam aanan ahayn uu keensaday, markii looga tanaasu markiina uu iska dhigay qof ka tanaasulay, balse kii hore ee heshiiska lagu wada ahaa uu xitaa meesha ka saarayo. Si adag ayuu u dhaleeceynayaa. Waraysiga oo dhammaystiran qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kuu sii deyn doonaa. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay qorshe ay keentay oo ciidankii qaranka ahaa lagu kala saarayo. Sidee loo kala saaraya? Ma si qabiilba? Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya u bilowday qorshe lagu kala saarayo ciidanka xoogga, iyagoo howshaasi u xil saaray guddi farsamo oo saraakiil ah. Waa maxay ujeeddada? Munaasabad lagu sagootinaya xubnaha guddiga loo xil saaray inay ka shaqeeyaan dib u habeynta ciidanka xoogga dalka ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya maanta. Halkaas waa laisugu tegey. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ugu horreeyey dadkii meesha ka hadlay. Guddigan waxa ay ku midaysan yihiin ayaa la yidhi kuwa ka socda wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda, taliska ciidanka xoogga iyo si lamid ah xafiiska amniga ee qaranka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana maanta uu shirkaasi ka dhacay. Waxaa la leeyahay guddigan farsamo ee la magacaabay waxaa laga rabaa inay kala saaraan askarta howlgabka ah iyo kuwa ka shaqeeya ee hadda shaqeynaya waay, iyo sidoo kale inay hubiyaan joogitaanka ciidanka xarumahooda, ciidan iska baxsanaya, qori iska qaadanaya, si looga hortago. Halka qaarkii ay leeyihiin qorshahan dowladda waxay uga dal leedahay ciidamada dalka u dhintay ee ay mushaaraadkooda hadda qaataan caruurtooda iyo si lamid ah waalidiintooda in la ogaado tiradooda intay dhan tahay. Kadibna dabcan waad fahmaysaan dowladdu lacagahaasi iyo qarashaadkaasi Damaca ay ka leedahay oo ah in dowladda Soomaaliya ay mar kale dhankooda u wareejisato. Sidoo kale guddigan ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo igmaday hirgelinta nidaam casri ah oo aqoonsan faraha ciidanka, iyagoo ujeeddadu arrintaasi ay tahay in la xaqiijiyo isla xisaabtan iyo daafurnaan. Qodobkaasi waa qodob. Madaxweynihii Soomaaliya waxa uu ka qayb galayaa daafurka biyo xireenka dalka Etoobiya, webiga Niil, oo aad badi ogtihiin in Masar iyo Etoobiya ay aada uga hortamaan. Dowladda Soomaaliya nidaamka ama siyaasadeeda caalamka oo aada u fiicneed maalmihii ugu dambeeyey iyo bilooyinkii ugu dambeeyeyba, hadda waxay u muuqataa in arrintan ceeb ay kusoo idlaanayso. Madaxweynihii dhammaa ee qaranka markii uu ka degtay garoonka Addis Ababa, naag wasiirada ayaa soo dhaweysay. Waa wax dabcan aada looga xumaado in madaxweynaha haykalkiisa iyo darajadiisa naag wasiirada ay soo dhaweyso, waana tan dhacday. Laakiin Masar waxaa la leeyahay waxaa aadaya taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka, Mahad Maxamed Salaad, isaguna halkaas ayuu kaga qayb geli doonaa. Waa qaabka diblomaasiyadda ay dowladda u shaqeyso. Qaybta ugu dambeysa ayaan soo gaarnay ee ila daabo waraysigan yarka ee xasaasiga ah ee uu kaga hadlayo Cabdiraxmaan ciidamada lasoo dhigay guryahooda, waxa ka dhalan kara, madaxweynaha waxa uu mas-uuliyaddiisa qaadi doono. Ila daawo daawaday. Qaybta aragtidana yaan ka ilaawin, aragtidaada nagula reeb. Sidee kula muuqataa mucaaradka inay cabsi ka muujiyeen ciidankii la keenay guryahooda? Soo dhowaada, Cabdiraxmaan aye.
Weliba midaa kuu sheega, Caliyo, waa tactica naqaana aniga madaxweynaha waa isku cusubanihi.
Waa isbaroori taqaan.
Meeshaanu mucaarad ahay saanoo kale madaxweynihii ku horreeyey farsamooyin kusoo dhigi jiray, sida looga hortagale anagana aan ka shaqey jirnay. Hadda meeshii lagu soo noqonaa odayga saa isdaalina mahane, dadkan waa dada isfarsamo yaqaanaan. Marka waxaan anaga rabnayba
Asna amuu idin farsamo yaqaan.
Waa runtaa, maba diidaninba, laakiin anaga waxaan dhoohaynaaba.
Annaga waxaan arkaynay idinkoo madaxtooyada idinku soo dhaweynaayo, ismarxabeynayo, qoslaayo, gabagabadana war murtiyeed taxadar badan ka muuqdo kooban aa soo baxay. Waxaan rabnaa gudaha inaan fahno waxaa qabanayseen.
Marka madaxweynaha markii annaga kuma talagelayn, tusaale ahaan, in uu qada noo fidiyo oo na marti qaado, kuma talagelaynin in aan madaxtooyada la dhex wareegno, laakiin maadaama isaga uu dalbanaya annagana maana diidaynin, sababto uma arkayn inay yihiin dad aada u kala fog oo
Yaa qayb ka ahaa saaxiibada caalamka? Qayb ma ka ahayn wada hadallada?
Marka madaxweynaha dabcan wuxuu ugu talagalay, sa aan u qaatay, tactical ama farsamada wadahadalka ugu talagalay. Wuxuu yidhi kuwaana kaga tanaasulahay, anigana doorashada iga tanaasula, oo sharciga doorashada, sharciga xisbiyada, sharciga guddiga doorashada, anaanka doorashada loo qabanayo, guddiga doorashada qabanayo, maadaama ani tanaasulay, kan iga tanaasula.
Isla taas ma jiraan wax common aad ka ahaydeen isku raacsanayeen, si kale haddii loo dhaho?
Doorashada soo dhaafay waxaad heshay 15. Madaxweyne Deni wuxuu helay 65. Farmaajo oo markaas madaxweyne fadhiye ahaa wuxuu helay 59. Xasan Cali Kheyre wuxuu helay 47. Madaxweyne Shariif wuxuu helay 39. Haddii caqliga caadiga loo bandhigo inaa baarlamaanka mucaaradka maanta ay ku haystaan waaye 225 cod, baarlamaanka 329-ka 225 ka mida inaa haysatiin, intee aadeen dadkaas? Ma ku mucaaradaan dowladda?
Waxaa noo dhiman 9 bilood saa sheegtay. Sagaalkaas bilood local election ma la samayn karaa? Doorashooyinka hoose ma la samayn karaa?
Kursiga Cabdiraxmaan hadda uu ku fadhiyo oo Habareji waxaa
Ceer koonfureeda la yihahda, ha igu dirin, saddex qabiil oo ka dhexeeya ha igu dirin.
Waxaa u codeynayo oo isku diiwaangelinayo dadka beeshaas qofkii raba inuu codeeyo. Gurceelowna oolaya. Waxaa imaanaysa dooda ah dadaa kuraastooda jilibta ah, qaar ay dowladdu rabtaa, see rabtaa inaa umaaraysid?